Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waa 6da bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobo xiisale ayaan idinkugu hayaa qeybta koowaad ee barnaamijka Barrow Show ee maanta. Waxaynu si gaara u eegi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee adduunka ka taagnaa ee siyaasadda iyo sidoo kale sirdoonka iyo amnigaba la xidhiidha. Haddii aan ku horeeyo gudaha dalka Maraykanka, Donald Trump ayaa ku soo baxay doorashadii madaxtinimada oo uu kula tartamayey haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd waddankaasi, xisbiga Dimuquraadigana ka sharaxnayd, Kamala Harris. Madaxda Carabta ayaa durbaba bilaabay in ay tahniyada u diraan dowladaha qaar. Ayaan eegi doonaa xiriirka la filayo Trump inuu la samayn doono. Dhinaca kale, waxaynu fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'iil ayaa weli wada gadofalladii ka dhanka ahaa shacabka Carabta, gaar ahaan Falastiiniyiinta iyo Lubnaaniyiinta, waxaana lasoo warinayaa in goobo kala duwan ay duqeeyeen. Wararka qaarna waxa ay tilmaamayaanba in ciidamada Israa'iil dhamac iyo rasaas adag ay kala kulmeen weerar ay isku dayeen inay ku qaadaan gudaha Jabaaliya, laakiin ay faraha uga gubteen, dibna ay uga laabteen. Warkaasi waan idinla wadaagi doonaa. Weerar lagu qaaday garoonka Ben Gurionna Israa'iilna waan idinla wadaagi doonaa, oo gantaala u badnaa iyo qeybo ka mid a dhaqdhaqaaqii garoonkaasi oo la leeyahay iminka sidii hore maaha. Soo dhawaada akhyaarta nala socotaay. Qodobada kale oo aad daawanaysaana waxaa ka mid ah oo aan barnaamijkan idinkugu sheegi doono, sirdoonka Maraykanka ee CIA da iyo Muusaadka Israel ayaa qorsheynaya bal sidii looga hortegi lahaa suurtagalnimada weerar dhinaca Ciraaqa iyo Iiraan ka soo abaabusho, taasi oo Tel Aviv iyo sidoo kale gudaha Israel dhulka ay ka haysato Falastiiniyiinta lagu soo qaado. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Ha hilmaamina YouTube-keena inaad subscribe tiraahdaan, saaxiibadiin la wadaagtaan muuqaalkan, isla markaana aad share garaysaan. Qaybta hoose ee tacliiqa iyo faallada commentigana aragtidiina aad inoo dhigtaan. Soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya ee dalka Maraykanka, Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan islamarkaana ahaa musharaxii u tartamaya ayaa ku guulaystay madaxtinimadii dalkaasi kadib doorasho adag oo lagu tilmaamo mid ka mid a doorashooyinkii ugu adkaa ee uu la galay Kamala Harris, oo ahayd gabar madow ah, islamarkaana ahayd madaxweyne ku-xigeenka Joe Biden, sidoo kalena ka sharaxnayd dhinaca xisbiga Dimuquraadiga. Gobollo badan oo la filayay meesha ay aadin karaan inaan la saadaalin karin ayaa durbadiiba codad ka soo baxay waxa ay tilmaameen Trump inuu kaga horeeyo gabadhaasi, laakiin guushiisa waxaa sababay rag fara badan oo maalqabeena dhinaca siyaasadda iyo warbaahintana saameyn ku leh, oo Elon Musk uu ka mid yahay, oo ah ninka iskale Tesla iyo aaladda loo yaqaano X ama Twitter. Si weyn ayuu uga soo muuqanaya doorashadii Trump, laakiin waxa uu sababba u ahaa gobollo fara badan oo la tilmaamaya in codadkooda aan la saadaalin karin meeshay aadi karaan in uu hadda ku guulaystay Trump. Markan waxaa la leeyahay siyaasaddiisa isbeddel weyn ayaa ka muuqanaya marka la eego qaabkii kambeynkiisa, ololihiisa, sida uu Carabta iyo dadka kala duwan ula hadlayay, siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee foreign policyga. Laakiin waxaa waxba iska bedelin siyaasaddiisii ahayd soo galooti nacaybka, oo waxa uu ku tilmaamay Maraykanka inaanu u dulqaadan karin in intan in la eg oo muhaajiriina uu sii aqbali karo. Tani saameyn ayay ku yeelan kartaa baa la leeyahay dad fara badan, laakiin waxaa la eegi doonaa sida siyaasaddiisa iyo ballanqaadyadii doorashada xilliga uu ku jiro ololaha uu sheegay inuu ka dhabeeyay in kale. Madax kala duwan ayaa durbabo bilowday in ay u diraan dhambaallo kala duwan. Dhinaca Sacuudiga Carabiga, Boqor Salmaan iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan ayaa tahniyada iska daba diray. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ama ra-iisul wasaaraha Qatar iyo sidoo kale Boqor Tamiim bin Moxamed Alathanina laba warqad ayay soo saareen oo ay leeyihiin Trump soo dhowaada.
Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay Iiraan oo tiri haddii ay Kamala soo baxday iyo haddii uu Trump soo baxaba, maxaa nooga 15-a? Innaga wax shaqo ah oo aan arrintaasi ku leenahay iyo haba yaraatee tahniyad iyo saaxiib soo dhowow aan leenahay ma jirto, ayay leeyihiin wararka ka imaanaya Iiraan. Iiraan waxay leedahay innaga Maraykanku waan naqaanaa, sidii aan ula macaamili jirnana waan ognahay. Haddii ay isbedelaan siyaasadooda, tafadal, haddii kalena sidii hore loola macaamili jiray ayuunbay xaajadu ku socon doontaa. Dadka hadlay ee indhaha lagu wada hayay qudhiisa waxaa ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelenski, oo ah ninka hogaamiya dalka burburay ee colaadaha ku rogmaday ee Ukraine. Waxa uu yidhi: "Jaalle, soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa inaad soo baxdo, colaadaha iyo rabshada dalkayga haysato ood qaboojisana waxaan kugu soo dhoweynaya," ayuu yidhi. Dhinaca Faransiiska, Emmanuel Macron hadal ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi: "Jaalle madaxweyne, farxad ayay noo tahay inaad soo dhowaato. Saaxiibkaadii kula shaqayn jirana waa kuu diyaar. Waxaan diyaar u ahay Faransiiska iyo anigaba inaan kula shaqayno." Dalalka Yurub waxay hadda wajahi doonaan xaalad adag. Arrinta la xiriirta NATO, waxa uu Maraykanka xilligii uu Trump joogay oo uu ku yidhi: "Dhaqaalihiina baxsada, inana askar ayaan idiin noqonaynaa." Laakiin arrintaasi dalal fara badan oo galbeedka ku yaalla saameyn ayay ku yeelatay, laakiin Maraykanka iyo siyaasadda Trump weli arrintii dhaqaalaha waa u ajandaha koowaad. Waynu eegi doonaa arrimahaasi iyo wixii kale ee ka soo kordhee. Markan aan u tillaabo Bariga Dhexe. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii shalay Yoav Gallant xilka laga diray gudaha Israel, xalayna uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo yidhi: "Kalsoonidii aan u hayay Yoav way iga luntay, sidaa daraaddeed wasiirka difaaca ee ma sii ahaan karo." Saaka gudaha Israel waa nidaamkaasi dhulka uu Falastiiniyiinta ka haysta ee waxaa ruuxay dibadbaxyo xooggan oo lagu leeyahay: "War Netanyahu ow, adiga iyo Yoav Gallant ayaaba noo roonaa ee adiga inaad naga sii hor muuqato oo aad sii dhukulnaato meesha ma ahayn." Hadda marka siyaasadda waxaa la leeyahay xaaladda odaga aad ayay u qallafsan tahay. Kaaga sii darane, garoonkii Ben Gurion saaka waxaa lagu dhuftay laba gantaal oo xoog leh oo dhinaca xisbiga ka timid, waa Xisbullah oo dhinaca Lubnaan ka soo tuuray. Waxay yidhaahdeen: "Ujeeddadeennu ma aha inaad raaxo iyo damaashaad ku sii jirta Netanyahuyow, innagana guryaheennii aad baabi'inayso, kuway inala dhashay ee Falastiiniyiintana aad sidaa u galayso." Labada gantaal ee halkaasi ku dhacay waxaa la leeyahay duulimaadyadii rayidka ahaa ayayba saameyn ku yeesheen, laakiin waxaa la eegi doonaa sida arrintani isku beddesho iyo weliba tallaabada Israa'il ay qaado. Waxay arrintan kusoo aadaysaa iyadoo shalay ciidamada Israa'il ay isaga soo baxeen Khiyaama kadib markii dhibaatooyin xooggan iyo weliba dagaal ay faraha uga gubteen ee halkaasi ku galeen. Dhinaca haddii aan kusii fiiriyo dhinaca Jabaaliya ee Falastiinna, waa gudaha Qase, waxaa saaka ka dhacay iska horimaadyo xoogan. Guudada sida kumandoska u tababaran ee nimanka lagu magacaabo Islaami Jihaad ayaa waxa ay saakay weerar xoog leh ku qaadeen fariisima hareeraha Jabaaliya ay ka samaysteen ciidamada Israa'il. Waxay yidhaahdeen: "Madaafiic kala duwan ayaanu ku tuurnay, dagaal xooggan ayaanu u geysanay, ciidamadiina dib ayaan uga riixnay magaalada, laakiin weli faanoole fari kama qodna, Israa'il hadda ayaa layshayaa," ayay leeyihiin. Haddii dhinaca Bariga Dhexe aan kusii eegana, inkasta oo dagaalka, xabadda, madaafiicda, askarta iswajahaysa, isdhalaacaynta warbaahinta ee siyaasadda, tabinta warbaahinta iyo weliba loolanka siyaasadda ay aada u xoogan tahay, haddana arrinta weyn ee soo baxaysa waxay tahay in sirdoonka CIA da Maraykanka iyo sidoo kale Muusaadka Israa'il ay iminka qorsheynayaan bal sidii looga hortegi lahaa xogo iyo tibi sirdoon oo ay heleen oo la xiriirta in Iiraan ay markaan qorsheynayso in ciyaartii weerarka ay u beddesho, oo halkii weerarkeeda uu ka imaan jiray gudaha Iiraan markan ay kaga timaado ciyaarta oo ay farmisoonka dagaalka u bedelato nimankaa la yidhaahdo Israel. Marka waxaa la leeyahay bal sidee arrintan loo qorsheyn karaa? Xuraamin xoogla ayaa socota. Iiraanna waxay leedahay wax aan la fili doonin ayaa meesha ka dhacaya.
Inta Maraykanka ololaha iyo fantisaha doorashooyinka iyo guusha Trump ay ku jiraan, waxaa la leeyahay Bariga Dhexe madaafiic ayaa sida roobka la ysaga dhigi doonaa. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku ogaan doontaan, saaxiibayaal. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Aad ayaad umahadsantihiin sidaad noola socoteen. Wixii xog iyo tafaasiila ee soo kordha waan idinla wadaagi doonaaye. Halkan oo ah YouTube-kayga ha ilmaamin oo subscribe dheh, qaybta commentiga iyo faalladana noo dhig, sidoo kalena like dheh si muuqaalka uu u faafo meelo dheerna uu gaaro. Aad baad umahadsantihiin.